Daalibaan waxay hore u soo xukumayeen Afghanistan 1996-kii ilaa 2001-dii, iyagoo dalkaasi ku soo rogay nooc ka mid a shareecada Islaamka oo aada u adag. Waxaana halkan idinku soo gudbinaynaa fikradaha kooxda iyo taariikhdeeda. Daalibaan waxay ahayd mid ka mid a kooxihii ka dagaalamayay dagaalkii sokeeye ee Afghanistan ee 90-aadkii. Kadib markii dagaalkaasi ay ka baxeen ciidamadii Midooda Sofiyeeti, kooxdani ayaa 1994-kii ka soo baxday magaalada koonfureed ee Kandahaar. Aasaasaheedu waxa uu ahaa Mulla Maxamed Cumar oo imaam ka ahaa magaaladaasi, kaasi oo hogaaminayay kooxda ilaa iyo dhimashadiisii 2013-kii. Xidhiidh nooceeya ayay Daalibaan la lahayd Maraykanka? Daalibaan waxay markii hore xubnaheeda ka heshay dagaalyahanadii wax iska caabinta Afghanistan ee Mujaahidiin, kuwaasi oo Maraykanku uu ku taageeri jiray dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada Sofiyeetka ee 90-aadkii. Daalibaan waxay Afghanistan qabsatay kadib markii Midooda Sofiyeeti uu ka baxay Afghanistan 1989-kii, xilligaasi oo dowladdii Bakistan ay burbur waajahday, islamarkaasina ay ka bilaabmeen dagaallo sokeeye. Daalibaan waxay heshay taageero kadib markii ay ballan qaaday inay soo celinayso amarka iyo kala dambeynta. 1994-kii waxay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Kandahaar iyagoo aan la kulmin wax iska caabin oo muuqata, waxaana markii la gaadhay 1996-kii ay qabsadeen caasimadda Kaabuul. Daalibaan maxay aaminsan yihiin? Waxay Afghanistan ku xukumeen si waafaqsan shareecada Islaamka oo fasiraad adag laga bixiyey. Dadka oo fagaaro lagu kharaj lana karbaasho ayaa caadi ka ahayd. Waxaa haweenka badankooda laga madnuucay inay shaqeeyaan ama ay wax bartaan, iyagoo sidoo kale lagu qasbay inay dhammaan jidhkooda asturaan. Daalibaan sidoo kale waxay xilligaasi madnuucday bugaagtii reer galbeedka. Daalibaan xidhiidh nooceeya ayay haddaba la lahayd Afghanistan? Waxaana Daalibaan ay garab siiyeen Alqaacida oo xilligaasi uu hogaaminaya Osama Bin Laaden. Alqaacida waxay xerooyin tababar ka samaysteen Afghanistan, kuwaasi oo ay u adeegsanayeen inay ku diyaariyaan weeraro ka dhacay caalamka oo ay ku jiraan weeraradii lagu qaaday Maraykanka 11-kii Sebtembar 2001-dii. Xilligaasi dalal fara ku tirisa ayaa aqoonsaday dowladdii Daalibaan intii ay xukunka haysay 1996-kii ilaa 2001-dii, waxaana ka mid ahaa Bakistan, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wax yar kadib weeraradii 11-kii Sebtembar, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa qabsaday Afghanistan. Markii la gaadhay horaantii Desembar, dowladdii Daalibaan ayaa burburtay, waxaana Maraykanku uu bilaabay inuu Afghanistan kala shaqeeyo dhismaha dowlad cusub oo dimuqraadiya. Kadib guuldarradii soo wajahday Daalibaan, hogaamiyeyaashoodu waxay u carareen meelaha ay ku xoogan yihiin ee koonfurta iyo bariga Afghanistan ama deegaanada xuduudka ay la leeyihiin ee Bakistan. Kooxdaasi ayaa dib u hogaamisay dagaallo kala duwan oo ka dhan ahayd dowladdii cusbeyd ee Afghanistan ee Maraykanku uu taageerayey, iyagoo adeegsanaya miinooyin dhulka lagu aasay iyo qaraxyo ismiidaamina. Sanadkii tegey, dowladda Maraykanka ayaa Daalibaan kala xaajootay heshiis kadib 20 sano oo ay ku lug lahaayeen Afghanistan. Heshiiskaasi ayaa dejiyey jadwal ciidamada Maraykanku ay kaga baxayaan dalka, taasi oo beddelkeedana Daalibaan ay joojinayeen weerarada ka dhanka Maraykanka, ayna wadahadal la galaan dowladda Afghanistan. Si kastaba ha noqotee, bilo yar kadib oo wadahadalla ay u socdeen Daalibaan iyo Afghanistan ayaa ay ku guuldaraysteen inay heshiis nabadeed ka gaadhaan. Lama hubo in dalalka badankoodu ay aqoonsan doonaan dowladda cusub ee Daalibaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa bishii tagtay waxa uu sheegay in Afghanistan ay noqon doonto qaran cidlo ah oo go'an haddii ay Daalibaan xoog kula wareegto oo ay geystaan xusuuq. Kooxda Daalibaan ayaa kadib markii guud ahaanba ay Afghanistan la wareegeen waxay shaaciyeen cafis guud oo ay u fidinayaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan, iyagoo oo ku booriyey inay ku laabtaan shaqada iyagoo qaba xasillooni buuxda. Hadalkani Daalibaan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay dalka guud ahaanba ka jirto cabsi xooggan. Daalibaan ayaa caan ku ah inay fuliyaan ciqaab arxandarro ah, waxaana lagu eedeeyey inay geysteen dembiye dagaal. Duulimaadyada militariga ee daadguraynaya diblomaasiyiinta iyo dadka rayidka ayaa dib uga bilaabmay gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Kaabuul. Shan qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen qalalaaso shalay ka dhacay isla garoonkaasi, inkastoo aan la hubin in dadkaasi la toogtay ama ay ku dhinteen cidhidhigii ka jiray halkaasi. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.